Sheekh Jaamac Wadaad oo ka mid ah culimmada Somaliland oo maanta Berbera kula hadlay warfidiyeenka ayaa xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon ku sheegay mid baadil ah, isagoona sheegay in maxkamaddii kiiska ku qaadaysay ay wax dembiya ku weyday, kadibna ay fasaxday. Xadhigga uu hadda xidhan yahayna wuxuu sheekhu ku sheegay mid xaqdarro ah oo aan meel la kaga ool shuruucda. Waxaanu Sheekh Jaamac Wadaad tilmaamo ka bixiyey haweenayda la yidhaahdo Joy Ciisa ee maclimada ka ahayd jaamacadda Barwaaqo, uu sheegay inay tahay haweenay diinta Kiristaanka fidisa, caddaymaheedana la hayo. Sidoo kale waxa uu sheekhu soo hadal qaaday ninka la yidhaahdo Anderson Cooper oo uu ku tilmaamay mid dhaqanka Islaamka ka fog oo ku caanbaxay dhaqamo muslimka xaaraanka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله walaalayaal, waxaan kelmado kooban insha Allah ka eran doonaa arrimo koob kooban oo dhowr qodob ah oo usbuucyadii u dambeeyey waxa weeye taagnaa. Qodobka koobaade waxa weeye insha Allah maanta halkan aan rabo inaan idinkula wadaago waxa weeye waa xadhigga waxa weeye weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafalaha waxa weeye maaragtay xidhan. Maxkamadduna runtii ay tilmaantay in waxa weeye wax dembiya lagu waayey. Inay maalin walba waxa weeye dad miidiyaha usoo fadhiistaan iyagoo waxa weeye isaga dhaleecaynaya oo gaalaysiinaya oo dalbanaya waxa weeye in la dilo. Arrintaasina waxa weeye qof muslima ma bannaano waxa weeye dhiiggiisa in xaqdarro waxa weeye lagu daadiyo. Waxaynu ogsoonnahay oo la soconnaa waxa weeye waalidiin usbuucii u dambeeyey iminka hadlayey oo runtii waxa weeye aad iyo aad waxa weeye ugu calaacalaya waxa weeye oo maaragtay doonaya Cabdimaalik inay waxa weeye dhaleecayn aanu lahayn inay waxa weeye dusha ay ka saaraan iyo waxa weeye dembiye aanu qabin oo waxa weeye maxkamaddiiba ay ku weyday ayay doonayaan inay waxa weeye ku cambaareeyaan oo waxa weeye ay geed xajiin la ay marmariyaan. Cabdimaalik waxa weeye maxkamad horteed baa laga fasaxay oo waxa weeye waxba lagaga waayey. Insha Allahu Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya waxa weeye runtii waa ognahay waxa weeye Joy Ciisa iyo waxa weeye ninkii gaalka ahaa ee Kuubarba waxa weeye dee carruurta Qur'aan iyo subcis waxa weeye ma baraan. Xaqiiqadana waxa weeye runta laga sheego aan laga baydhbaydhin baa waxa weeye fiican. Shayga xaqa ahina waxa weeye in la dado iyo in la qariyo iyo cadceed soo baxday in sacaba la saaro midna waxa weeye uma baahna. Tigaadi waxa weeye iyadaa hillaacda.
Culimmada Somaliland ayuu sheekhu ugu baaqay inaanay xaqa iyo daafaca diinta Islaamka ka aamusin ee ay xaqa ku aadimaan.
Culimmaduna waxa weeyaan waa inay arrimaha ay si adag waxa weeye runtii ay uga hadlaan oo waxa weeye ay soo galaan oo waxa weeye arrimahaasi waa arrimo diineed weeye, waa arrimo caqiidadii muslimiinta waxa weeye saamaynaysa ee dhaqankeennii wanaagsanaa waxa weeye saamaynaysa. Waan ognahay waxa weeye Joy Ciisa inay tahay gabadh waxa weeye baadariyada oo waxa weeye maaragtay diin fidinaysa oo ku baaqaysa oo weliba macallin ku ah inay tahay. Waxa weeye waa arrin xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana oo ilmaha sabiga ahi waxa weeye uu garanayo. Ilaahina subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay gaalada waxa weeye ka weli dhiganaya dadka mu'miniinta ah sokadood waxa weeye ka weli dhiganaya, ayabtaguuna cindahum alciza, ma waxay moodayaan gaalada agtooda inuu waxa weeye cisi iyo sharaf iyo maamuus inuu yaallo? Fa ina alcizata lilaahi jamiica. Sharaf dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye agtiisa ay runtii waxa weeye ahaatay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ma waxaan waxa weeye kala mid aanu dhignay dadka waxa weeye muuminiinta Ilaahay rumeeye weliba camalka wanaagsan samaynaya, ma kuwa arlada macaasida iyo gaalnimada ku fasahaadinayaanu kala mid dhignay? Ilaahay kalama mid ma dhigin. Waxa weeyaan waan arkaynay in waxa weeye Cabdimaalik maanta gaalnimo lagu xukumay, in waxa weeye maaragtay isagoo muslima oo waxa weeye shahaadanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiraya oo diin iyo waxa weeye tawxiid maanta ku xidhan in waxa weeye la gaalaysiiyo, layidhi dhiiggiisana lagu dulbannaystay. Waan arkaynaa. Maanta oo kale waxaa la gudban culimmada muslimiinta inay waxa weeye xaqa iyo baadilka waxa weeye inay kala caddeeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala amar ayuu ku bixiyey waxa weeye xaqa iyo baadilka in waxa weeye la kala caddeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Waxa weeye xaqa waa caddayseen oo caddayseen oo waxa weeye ummadda u caddayseen baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo waxa weeye xaqa waa inaydaan qarin. Marka walaalayaal, culimmada waxaan ugu baaqayaa.
Culimmada Somaliland khaasatan waxa weeye ku nool inay waxa weeye arrimaha ay si adag waxa weeye uga hadlaan, in waxa weeye jimcahan maanta soo socda, maanta waa khamiisaan hadlaya, jimcaha khudbadaha waxa weeye in lagaga hadlo, manaabirta waxa weeye in laga sheego, waxa weeye gaalada oo la jeclaado oo waxa weeye loo muujiyo waxa weeye maaragtay jacayl iyo kalgacayl iyo difaac loo muujiyaa inay arrimo waxa weeye caqiidada waxa weeye khatar ay ku tahay. Waa inaynu walaalayaal ogaanaa, ummaddana waxa weeye aynuga dignaa. Waxa weeye asal weyn baa ku qotama oo alwalaa walbaraa la yidhaahdo ayaa halkaa ka ratibmaya. Waxa weeye waa inay culimmada islaamku waxa weeye arrinta ay ka digaan oo waxa weeye maaragtay dee joy ciisa carruurta subac qur'aan iyo waxa weeye maaragtay qaala Allahu iyo wa qaala rasuuluhu dee uma dhigayso. Waxay u dhigaysana waxa weeye waa la garanaya, waa shay cadoo la garanayo weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagaga boqo.
Waalidiinta habeenadii u dambeeyey warbaahinta ka hadlayay oo eedo culus u jeedinayay Cabdimaalig Muuse Coldoon ayuu sheekhu iyagana ugu baaqay inaanay dembi aanu lahayn dusha u saarin muwaadinkaasi, ay daafaca diinta islaamka qayb ka noqdaan.
Waalidiintaana waxaan leeyahay, Cabdimaalig carruurtiinna waa idinka lex jeclo badan yahay. Idinku waxa aad rabtaa inaad dhistaan waxa weeye mustaqbalkooda adduunka, isaguna wuxuu rabaa inuu dhiso mustaqbalkooda waxa weeye berrito ee aakhiro, oo waxa weeye ay naar jirkooda uu ka badbaado, oo dhaqan toosan ay bartaan, oo diintooda iyo shareecada islaamka waxa weeye ay bartaan oo waxa weeye ay ku dhaqmaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.